Muuqaaladani waxay naga soo gaareen magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, halkaas oo goordhow uu ka degay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyadoo sidoo kale la qorsheynayo in saacadaha inagu soo aadan uu dib ugu laabto isaguna magaalada Garowe madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintan waxay kusoo aadaysaa markii maanta uu fashil kusoo dhammaaday wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay hogaaminayeen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Arrintan waxaa sidoo kale soo farageliyay beesha caalamka oo caddeeyey mowqifkeeda, iyadoona ku cadaadinaya madaxda Soomaalida in ay miradhal ka dhigaan wadahadallada uga socday magaalada Muqdisho. Golaha Mustaqbalku waxay ku eedeeyeen dowladda federaalku inay ka cagajiidayso in laga heshiiyo nooca doorasho ee wadanka. Dhinaca kale, ila xogogaala ayaa noo sheegay in Axmed Madoobe uu qorsheynayo in sida ugu dhaqsaha badan uu u bilaabo xulista xubnaha baarlamaanka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo uu raacayo habkii hore ee loo soo xuli jiray xubnaha labada aqal ee aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaas waxaa loo arkaa mid xagaldaacinaysa mowqifka dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh uu ku doonayo inuu wadanka uga hirgeliyo doorasho qof iyo coda. Bayaan laga soo saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaana lagu sheegay in Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay marnaba taageerayn in la kala tago, iyagoo ugu baaqay in wadahadallo degdega ay dib u furaan xubnaha. Dowladda Soomaaliya durbe arrintaas kasoo jawaabtay, oo Cali Balcad oo ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan ee xilligan madaxweyne Xasan Sheekh ku agdhow ee wasiirada ayaa ku qoray halkaasi: "Dowladda Soomaaliya marnaba gorgortan kama galaysa hirgelinta dimuqraadiyadda Soomaaliya iyo doorasho qof iyo cod ah," taasi oo loo arko in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha mucaaradku ay ku kala tageen nooca doorashada ee wadanku uu aadayo. Tallaabada ugu weyn ee arrintaas ay ku xagaldaacin doonaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxaa loo arkaa inay la xiriirto inay bilaabaanba xulista xubnaha baarlamaanka ku matalaya dowladda federaalka labadaasi maamul goboleed, taasi oo markaasi caqabad ku noqon doonta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh in ay keligeed maamuladaasi kale ee la saaxiibka ah ama la jaarka ah ka hirgeliso doorashooyinka qof iyo codka oo ay u muuqato Soomaaliya xilligan inaysan u diyaarsanayn. Xubnaha mucaaradku waxay soo saareen war-saxaafadeed ka kooban dhowr iyo toban qodob oo ay si cad ugu faahfaahinayaan ajandihii laga wada hadlay mowqifkooda arrintan. Xildhibaan Kooshin oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka ayaana warbaahinta u akhriyay waxyaabihii ka soo baxay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, war-saxaafadeed, Muqdisho, 23-kii February 2026. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu ka xun yahay inuu shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyo in wadaxaajoodkii ay kula jireen dowladda federaalka uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Goluhu wuxuu wadahadalka ku galay niyad wanaag iyo in dalka looga turo xaaladda adag ee uu ku sugan yahay, sida abaaraha ba'an, kala qaybsanaanta, culaysyada dhaqaale iyo saamaynta isbeddelka nidaamka caalamiga ah iyo loolanka juquraafiga siyaasadeed ku yeelan karo dowlad dhiska iyo midnimada dalka. Goluhu wuxuu kaloo xil weyn iska saaray ka hortagga hubanti la'aanta siyaasadeed iyo xaqiijinta hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, wakhtigeedana si nabdoon ugu qabsoonto ka hor inta aanay dhammaan muddo xileedka sharciga ah ee hay-adaha dastuuriga. Goluhu wuxuu wadahadalka kaga qayb galay isaga oo aan ku xirin wax shuruuda, diyaarna u ah tanaasul kasta oo horseedaya xasilooni iyo midnimo qaran. Goluhu wuxuu wadaxaajoodka ku jiray iyadoo ay dowladdu sii waday wax ka beddelka halka dhinaca ee dastuurka, iyadoo xildhibaanadii baarlamaanka si sharci darro ah loogu diiday inay ka qayb qaataan, ugu yaraan 50 xildhibaanna la ganaaxay, laguna kacay handadaad iyo cabsigelin amni. Muddadii wadahadalla socdeen waxaa cadaadis amni iyo mid siyaasadeedba la saaray xubnaha golaha, waxayna warbaahinta lagu faafiyey sheekooyin sumcadil xambaarsan, tallaabooyinkaas oo dhammaantood wiiqayey kalsoonida iyo niyadsamida wadahadalka. Xudunta ismariwaaga iyo kala aragti duwanaanshiyaha labada dhinac. Kow, Golaha Mustaqbalku wuxuu ku adkaystay in dastuurka kumeelgaarka ee uu yahay aasaaska sharciga ee dalka u degsan, wax ka beddelkiisuna u baahan yahay heshiis qaran oo loo dhan yahay, wadatashi dadweyne oo dhab ah iyo in la ilaaliyo dheelitirka awoodaha labada heer ee federaalka. Dhanka kale, dowladdu waxay taa beddelkeeda ku adkaysatay inaysan cidna u joojinayn. Laba, goluhu wuxuu ku adkaystay in doorashada dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah la qabto iyadoo la raacayo sida uu dhigayo dastuurka dowlad goboleedyada iyo mabaadi'da dastuurka federaalka ee kala soocaya awoodaha labada heer ee dowladda. Taa beddelkeeda, dowladdu waxay doonaysay in doorashooyinka dowlad goboleedyada lagu qabto sharciyad doorasho iyo habraacyo ku salaysan dastuurka wax ka beddelkiisa laysku haysto, iyada oo doorashooyinka maamul goboleedyada la hoosgeynayo guddiga doorasho ee federaalka, loona qabto sidii tii Ku shubashada ahayd ee sannadkii hore ka dhacday gobolka Banaadir. Saddex, goluhu wuxuu soo bandhigay baahida loo qabo ka hor 14-ka Abril in la gaadho heshiis siyaasadeed kaasoo ku saabsan hannaanka doorashada baarlamaanka, jadwalka iyo maamulka, si loo xaqiijiyo doorasho daahfuran oo loo dhan yahay, ka matalaad ballaaran kuwii hore, laguna fulin karo muddada dastuuriga ah ee harsan, halka ay dowladdu soo jeedisay in guddigu ku ekaado tala bixin aan lahayn wax awood go'aan gaarisa. Mowqifyada iska soo hor jeeda waxay ka turjumayaan farqiga u dhexeeya labada dhinac. Golaha Mustaqbalku wuxuu ku dheggan yahay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, awood federaal oo dheeli tiran iyo hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, halka taa beddelkeedana ay dowladda federaalku doonayso in la beddelo dastuurka, awoodda lagu soo ururiyo xarun dhexe, Golaha Mustaqbalka iyo shacabka Soomaaliyeedna la kala dooransiiyo doorasho hannaankeeda, habraaceeda, maamulkeeda iyo natiijadeedaba ay iyadu hayso ama muddo kororsi. Haddaba goluhu wuxuu go'aansaday inuusan maxlal iyo maqaarsaar u noqon doonin dastuur la beddesho, doorasho lagu shubto iyo in dalka iyo dadka Soomaaliyeed la kala jaro. Mas-uuliyadda koowaad ee goluhu waa difaaca dastuurka, nidaamka federaalka iyo doorasho heshiis lagu yahay oo sharci leh si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu caddaynayaa inuu diyaar u yahay wadahadal dhab ah si loo gaaro natiijo midho dhala. Taasi waxay ku dhici kartaa in heshiis laga gaaro doorashooyinka dalka ka hor inta aysan dhammaan muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah. Sidoo kale in dowlad goboleedyada muddaxileedkeeda la dhaafay ay qabtaan doorasho heshiis lagu yahay oo waafaqsan dastuurka dowlad goboleedyada iyo hannaanka federaalka, isla markaana dowladdu joojiso tallaabooyinka halka dhinaca ee lagu beddelayo dastuurka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya. Ugu dambayn, goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa inuu u taagan yahay ka hortagga inuu dalku galo firaaq dastuuri ah iyo kala qaybsanaan, wuxuuna aaminsan yahay in Soomaaliya u baahan tahay, u taagan tahay in Soomaaliya u baahan tahay hoggaan diyaar u ah tanaasul, ilaalinta midnimada iyo dhowrista dastuurka. Wabilaahi towfiiq.
Marka la isku soo wada duubo, xaaladan siyaasadda ee Soomaaliya waxay u muuqataa mid maalinba maalinta kasii dambaysa kasii daraysa, iyadoo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekhna ay u muuqato inaysan wakhtigan u diyaarsanayn ama aysan awoodba u lahayn in doorashada ay markaasi ku qabato wakhtigeeda oo ah 15-ka bisha May. Marka la barbar dhigo doorashooyinkii hore, markasta waxaa jiri jiray muddo kororsi dhan 1 sano ilaa 2 sano oo ay qaadan jireen hogaamiyaashii soo maray waddanka. Wuxuuna u muuqdaa mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh, si uu wadahadallada usii jiido ama u dheereeyo, in uu doonayo in dib loo dhigo doorashada si dowladdiisu ay muddo kororsi u hesho. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa dhinacooda magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey ka waday dadaallo xoogan oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh, oo ay ku doonayeen inay kula hadlaan waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda magaalada Muqdisho, iyaga oo sidoo kale loo arkayay ololo siyaasadeed oo uu waday Siciid Deni, oo mar kale qorsheynaya, sida uu hadalka ay u dhigeen ilo xogogaala oo uu la kulmay, inuu u tartamo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Marka la barbardhiga bixitaankiisi ee Axmed Madoobe ee magaalada Muqdisho, waxaa loo arkayay sidoo kale cabsi ammaan oo uu dareemayay Axmed Madoobe, iyadoo dadka ka agdhow ay ku fasireen in ay ka cabsi qabeen in dowladda Soomaaliya ay ku xanibto garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo laga arki karay sida degdega ah ee iyadoo golihii mustaqbalka uusan soo saarin war-saxaafadeedkooda uuba uga dhoofay magaalada Muqdisho isagoo ka degay magaalada Kismaayo. Cabsida la xiriirta dhinaca ammaanka ayaana muddo soo jiitamaysay, iyadoo dad kala duwan ay ku eedeynayeen dowladda Soomaaliya inay ka gaabisay wax ka qabashada hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dhowaanba dowladda Soomaaliya ay usoo celisay sharciyadiisii iyo aqoonsigiisii. Wuxuu wararay barnaamijyada halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe soo saar barteena YouTube. Wixii aragti iyo afkaarana halkan hoose noogu soo qor. Mahadsanideen.